Xaggee soo mara? Annaga ma soo duulnay? Macnaha ma soo duulin. Yani muxuu ahaa, dagaal ciyaal suuqeed aan u bixin lahaa oo guurguura.
Ra-iisul wasaaraha qaranka wuxuu xalay mar uu telefishinka qaranka leeda uu sheegay sababta dagaalka dowladda ugu kooban yahay Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galguduud inay tahay in dadka deegaankaas ay kaceen, dowladduna ay hiilo ugu tagtay. Soo lama dhihi karo dadkii deganaay jiinka webiga ee aad matalaysay si hiilo loo siiyo iyagaan dhiiran karin?
Dadka kacay markaan afka si toos ah waxa weeyaan ugu caddeeyo, afar samatalis ama Xawaadle waxa weeyaan waa la beegsaday oo dadaa waxa waa laga laayay oo ceelala waxa waa laga gubay oo gawaari ganacsi ah oo dad fara badan waxa weeye ay ku jiraana waxa waaye laga gubay. Dowladda qorshaha ay leedahay waxa weeyaan horta waa inay qaybta ay bilowday ka dhammaataa, kadibna ay u gudubtaa qaybta kale galbeed, Hirshabeelle oo webiga dhankiisa kale ah. Markaas markay bilaabato ayaa waxaa weeyaan dadkeena aad arki doontaa inay diyaar u yihiin iyo in kale.
Waxaa hareertii taagan wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdifataax Qaasim. Waxaan wax ka weydiin doonaa ajandihii kulankii maanta ee baarlamaanka Soomaaliya oo baaqday kooram la'aan darteed iyo arrimo la xiriira xaaladda dalka. Mudane wasiir xildhibaan, kusoo dhawo Kalsan TV.
Waa ku mahadsan tahay Kalsan TV, aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaya.
Ajandaha maantay baarlamaanka kulankii, xildhibaanada qaar waxay leeyihiin xaalad amni darteeda u baaqday, hal jidaan lagu koobay. Bal xaaladda ka waran iyo kulankii maanta sababta u baaqday?
Dee annaga xildhibaanaan nahay, wasiirana waa nahay, waxa joogayna xildhibaanay ahaayeen. Marka kuwa xaggay soo maran haddii hal waddan waxa waa lagu koobay, halka wadda lagu koobay hadday mas-uuliyad jirto laftirkeeda waddadaasaa la soo maraya. Laakiin hal arrinaa jirto: waddadan Daljirka Dahsoon oo dhisma uu ka socdo bes ayaa waxaa weeyaan hakad la geliyey, laakiin waddadan kale Ceelgaabta iyo midaan kale Sayidka waxa waa ay furan tahay. Kuwaasana xildhibaanadii hadda joogay waxa waaye kusoo gudbeen. Marka taasi ma noqon karto cudurdaar uu baarlamaanka kooramkiisa waxa waaye u baaqda, ma noqon karta isleeyahay.
Xildhibaanadu waxay leeyihiin haddii hal wadan soo marana la yidhahdo, waxaa dhici karta in bartilmaame aan noqono oo xataa naloo sii diyaar garoobo, maadaama fariin xataa hore loo soo gudbiyey kulanka intuusan bilaaban ka hor. Arrintaas ma ku muuqataa?
Inta laga soo gali karaba aagan waa cayiman tahay marka horeba, ma ahan meel waxa weeyaan fara badan ma aha. Labaa furan, hal basaa waxa waaye la xiray. Markaas daraadna halkii haddii lagu daro saddex waddaa laga soo galaa. Marka saddexda wadda haddiiba xadowga uu rabo inuu dad beegsado, saddexda waddo waxa waaye ee laga soo galo waxa waaye wuu istaagayaa. Marka ma ahan wax waxa waa cudurdaar u noqon karta kulanka waxaa u baaqday arrimo amni aawadeed. Arrimahaas amniga darteedaaba la rabaaba inay dadka waxa weeyaan kusoo dhiiradaan, ilaan iyagaa qaatay mas-uuliyadda. Mar haddaad qaadatay riskigaasi oo aad soo doonatay mas-uuliyad, waxa weeyaan waa inaad u gudataa sidee tahay, waa inaad u gudataa. Xaggee soo mara? Annaga ma soo duulnay? Macnaha ma soo duulin. Yacni xildhibaanadoo dhan waxa weeyaan way wada yimaadeen, inta hadda badankooda joogtay. Inta maqneed su'aasha waxa waa iyaga u taalaa sababta waxa waay u maqnaayeen, laakiin sababa amni uma maqneen.
Wasiir Cabdifataax, waxaan ognahay in gobollada dalka ay dagaallo ka socdaan ururka Al-Shabaab lagula jiro. Kursiga aad ku fadhido, dadka aad ku matashid deegaanada ay degan yihiin xaalada dagaal kama jiraan, Shabaabna in badan oo ka mid a ay maamulaan. Waxaan xasuusanaa inaan hadda ka hor soo bandhigtay ciidan aad ku sheegtay in ay dagaal geli doonaan. Xagee ku dambeeyeen?
Horta mid aad ogaanaysaan, ma ahan keliya deegaanka aniga aan ka soo jeeda keliya ma aha. Deegaano fara badan ayaa jiro oo weli dagaalka uusan ka bilaabanin. Galgaduud qayba ka mid ah waxa weeyaan kama bilaabanin. Mudug qayba ka mid ah waxa weeyaan way joogaan, Shabaab kama bilaabanin. Jubbaland saasoo kale, South West saasoo kale. Hirshabeelle ma ahan keliya qayb keliya, qaybo badan waxa weeyaan ayaa waxa weeyaan ay ka imaanin, oo ah qaybta bari ayaa waxa weeyaan laga nadiifiyey nimanka ilaa xuduudda Galgaduud waxa waa lagu geeyo. Qaybta galbeeda waxa weeyaan harsan. Dadkaygana inta badan ama kursiga constituencyga aan si gaarka aan u matalo oo dadkayga ah waxa weeyaan waa qaybta galbeed weeyaan. Marka dowladda ma ahan dowlad ku socota si randomly ama cashwaaya ku socota, malahan qorshee leedahay. Qorshaheeda waa jeclaan lahayn hal mar dalkoo dhan inuu waxa weeyaan ka wada bilaawdo, laakiin duruufaha jiro aawadeeda iyo waxa weeyaan ama duruufo waxa weeyaan ha noqoto awoodda ciidamada oo markaas waxa weeyaan meelaha aan wada gaari karin, iyo cadowgoo runtii aan hal meel joogin oo dagaal toosna aan diyaar u ahayn oo guurguura ah oo xarbi shawaaric ama waxa la yidhaha xarbi alcisaabaat oo la yidhaahdo, muxuu ahaa, dagaal ciyaal suuqeed aan u bixin lahaa oo guurguura. Marka taa runtii ma ahan ciidanka waxay la dagaalamaan ciidan nidaami ah oo waddan kale lama dagaalamayno. Waxay la dagaalamaan waxa weeyaan ciidan tiro yar kooban oo waxa weeyaan xaaladiisu ay ku kooban tahay qaraxyo iyo miinooyin iyo inay meelo wax ku dhuftaan, ka cararaan, meelo kale uga cararaan. Marka dowladda qorshaha ay leedahay waxa weeyaan horta waa inay qaybta ay bilowday ka dhammaataa, kadibna ay u gudubtaa qaybta kale galbeed, Hirshabeelle oo webiga dhankiisa kale ah.
Markaas markay bilaabato ayaa waxaa weeyaan dadkeena aad arki doontaa inay diyaar u yihiin iyo in kale.
Su-aasha ugu dambeyd aan ku weydiina ayaa ah, ra-iisul wasaaraha qaranka wuxuu xalay mar uu telefishinka qaranka leada uu sheegay sababta dagaalka dowladda ugu kooban yahay Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galguduud inay tahay in dadka deegaankaas ay kaceen, dowladduna ay hiilo ugu tagtay. Soo lama dhihi karo dadkii deganaay jiinka webiga ee aad matalaysay si hiilo loo siiyo iyagaan dhiiran karin?
Mid ogow, ra-iisul wasaare hadalkiisuu ku saxan yahay. Dagaalka siduu ku bilowda haddaa la socotaan, shacab dulmi loo geystay ayaa waxa weeyaan kacay oo qoryahooda qaatay oo banaanka waxa weeyaan la soo baxay, dowladdana hiila waa ugu tagtay. Laakiin waxaan ku idhi ma dabooli karto dowladda dhammaan eeriyooyinka ama dalka oo dhan meelaha ay nimankaa waxa weeyaan ka joogeen inay waxa weeyaan hal mar waxa weeyaan ka fargarayso. Waxaana ogaanaysaa cid aysan dulmi ku haynin maba jirtaba. Dulmiga la sheegayaba waxa weeyaan waa nimanka magaca islaamka waxa ku gambanayo, magaca diinta islaamka ku gambanayo, ee dadka ku dulminayo, ee dadka ku kufsanayo, ee dadka dhibaatada waxa weeye u geysanayo, ee baada waxa waaye ka qaadayo, ee magaca islaamka waxa weeyaan ku laynayo. Marka ra-iisul wasaaraha waa ku saxsan yaho dadka kacay markaan afka si toos ah waxa weeyaan ugu caddeeyo, afar samatalis ama Xawaadle waxa weeyaan waa la beegsaday oo dadaa waxa waa laga laayay oo ceelala waxa waa laga gubay oo gawaari ganacsi ah oo dad fara badan waxa weeye ay ku jiraana waxa waaye laga gubay. Qoryihii iyagaa qaaday. Qoryihii markay qaadeenna dowladda awood kasta, maadaama mas'uuliyad guud ay ka saaran tahay shacabkeeda waxa waye inay difaacdo, way ku garab istaagtay wax alla waxay awooddo. Marka xaalad deg deg ah ayaa dhalisay oo dagaalka waqtigii waxa mar kastaba dagaalan waxa waye raggaan kula jirnay, laakiin waqti deg deg ah ayay arrintaasi bilaabatay, lama sugi karin. Marka hadda waxaan isleeyahay maadaama ay bilaabatay oo dhanka bari waxa waa laga dhamaaday, dhanka galbeedna waa loo gudbi doonaa. Shacabkaas iyaga ahna koley waxa weeyaan ma ahan midaan waxa waye hadda dulmi ku jirinoo, laakiin xabaddan weli waxa waaye aysan isu bilaabin oo iyagaan waxa weeyaan qaadin maxay ah muxuu ahaa qoriga aanan maxaa wejigooda waxa waaye ku qaadin dowladda. Laakiin mar kastaba xaalad kastoo deg deg ah waxa waaye ee timaado waxa waaye diyaar ay u tahay inay waxa waaye ka ajiibto, ay ka jawaabto. Shukran, mahadsanid.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.